Waa idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xaaladda Suuqa with waxaa isleegi doonaa wararka ugu dambeeya ee saameyn kara suuqyada caalamka iyo suuqeena cryptocurrency. Jimcihii lasoo dhaafay waxaan aragnay hoos u dhac aanan caadi ahayn. Bitcoin waxaa laga soo daadiyey 126,000 oo doolar, waxaana la keenay $107, $107,000 oo doolar. Wuxuu ahaa hoos u dhac aanan caadi ahayn, waxaana la gubay lacag gaaraysa $19 bilyan. Nambarka waa nambar weyn. Maxaa sababay marka? Waxaa sababay dagaal ganacsi oo ka dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka. Duhuradii camal Shiinaha waxay saareen maraakiibta Mareykanka canshuur. Kadibna Trump wuu xanaaqay, wuxuu ballan qaaday inuu canshuurta kordhin doono 100% bisha soo socota, taasoo abuurtay dagaalka ganacsiga oo saameysay suuqyada caalamka. Qoraalkiis wuxuu ahaa qoraal dheer, laakiin ku saabsanaa November inuu bilaabi doono canshuuro cusub, inuu careysan yahay, xanaaqsan yahay, uusan ogolaanaynin waxa ay Shiinaha wadaan. Kadib dee sheekada way socotaa ilaa hadda. Waa arkaynaa xaggee ku dhamaanaysa. Inta badan way heshiinayaan ugu dambeyn, yani wayna kulmayaan bishan dhammaadkeeda. Labada madaxweyne, madaxweynaha Mareykanka iyo madaxweynaha Shiinaha, way kulmayaan, way issalaamayaan, habay isiinayaan. Arrinkaas dee waxay dhaqaajin kartaa suuqa. Marka waxa ay sameynayaan waa xoogaa yar cadaadis iyo danahooday fiirsanayaan. Suuqyada ma saameeyeen? Ha, laakiin suuqa ugu weyn wuxuu ahaa oo daatay wuxuu ahaa suuqa cryptada. Okay, maxaa sababay marka daadashada? Ma keliya newska Trump keliya mise wax kalaa jiro? Dabcan wax kalaa jiro. Waxaa dhacay coinan sida coinka loo yaqaano USDE oo zero gaaray cillad aaweeda. Daadashadaas waxay keentay ciladahaas oo horey ay Binance ugu dhawaaqday inay jiraan, ay rabta inay bedesho 14-ta bisha, laakiin inta aanan la gaarinba cusboonaysiinta cusub ama updateka cusub inay sameeyaan baa ciladan dhacday. Ciladan marka waxay keentay xasuuq aanan caadi ahayn. Suuqu wuu soo daatay. Haddana waxay ku dhawaaqeen ciladaas inay xaliyeen, lacag badan ay bixiyeen, 300 bilyan ay dadka siiyeen magdhow ahaan. Marka ciladaas waa cilad dhacday, waana ka soconaynaa. Dadka ilaa hadda ciladaas way ku taagan tahay, ma garanayo buufis ay ka qaadeen. Cilad dhacday waa way ku dhawaaqeen, wayna xaliyeen, aan ka gudubna. Dad badanaa marka waxay leeyihiin bear market baa dhici doona, sababtoo ah waxay arkayaan nambaradan waalan, lacagaa la gubay, suuqaa la xasuuqay, Trump baa hadlay. Waxaas dhanna waxaa waaye arrin aanan jirin. Okay, waxaa fiirinaynaa dhacdooyinkii dhacay sanadyadii lasoo dhaafay. Lacag badanaa la xasuuqi jiray, daadashooyin waalan way jireen. Daadashooyinkaas kadib maxaa dhacay? Suuqa dhaqaaquu sameynaya. Haddaa halkan kusoo noqdo, nin baa qoraal soo qoray. Wuxuu leeyahay crashkii oo coronavirus, hoos u dhac weyn. Hoos u dhacaasna wuxuu gaaray, liquidationka wuxuu gaaray 1.2 billion. Maxaa dhacay kadib? Anaa kuu sheegaya. Kadib waxaa dhacay suuqa inuu dhaqaaqa dhaqaaq aanan caadi ahayn. Ha, Bitcoin waxay taagneyd 3000, waxay gaartay $69,000 sanad kadib. FTX crash waxay ahayd FTX madan la mid ah Binance, kaalinta labaad ay ku jirtay caalamka, Maraykankana waxay ahayd kaalinta koowaad. Way kacday. Dhacdadaas waxay keentay hoos u dhac. Lacag waxaa la gubay $1.6 billion. Maxaa dhacay kadib? Bitcoin waxay gaartay $15,000, waa laga dhaqaajiyey. Hadda waxay taagan tahay 125,000, meeshii ugu sareysay ay gaartay. Haddana marka lacag badanaa la xasuuqay. Maxaa filaynaa marka? Waxyaabihii dhacay qofku waa inuu ka bartaa, ma ogtahay? Waxaan rajaynaynaa suuqa inuu dhaqaaq sameeyey. Dhacdadan waxay ahayd dhacda, waxaana sabab u ahaa, maxaa la dhahay, ciladan iyo qoraalka Trump. Waana ka gudbeynaa, suuqana sidiisa caadiga uu kusoo noqona. Hataa haddaa fiirisid coinanka aanan yani lahayn leverage, for example coinanka laga helayan suuqa futureka, hoos u dhac weyn kuma dhicin. Yani taas waxay kutusaysaa hoos u dhacaan dhan waxaa sababay cilada ka dhacday Binance, wayna xalliyeen. Daadasho ma dhici doonta? Haa, laakiin ma ahan bear market. Ha walwalin adi, ha baqin. Mar walba lagu dhahaa bear market, hoos u dhac kasta bear market ha dhihin. Suuqan wuu dhaqaaqa, insha Allah. Haddaa fiirina chartiga taxliilinta, mar walba Bitcoin markay sameysa new all time high, yani highga meesha ugu sareysay ay gaartay, kadib maxaa dhacay? Suuquu soo daadana.
Kadib way jibinaysaa, marka way ka sara maraysaa. For example, waxay gaartay 70,000, 74, waa lasoo daadiyay ilaa 50,000. 70-kii markay ka gudubtay, dhaqaaq waalanay sameynay. Kadib maxaa dhacay? Waxay kusoo noqonaysaa aaggii hore meel u dhow. Haddana marka maxaa dhacay? Markay dhaqaaq samaysay, waxay gaartay 108,000, meeshii ugu saraysay. Kadibna suuqa waa lasoo daadiyey, hoos u dhac weynaa dhacay. Kadib waxay ka sara martay last all time high, meeshii ugu dambeysay. Waa lagu soo celiyey. Marka sida meeshaan camal, markay ka dhaqaaqday waa lagu soo celiyey, dhaqaaqaa dhacay. Haddana waxaan rajeynaynaa dhaqaaq inuu dhaco. Marka hawalwalin, ha baqin, insha Allah suuqan wuu dhaqaaqi doonaa. Xaalada adag ma jiraan? Haa, dhibaato waxaa ka jirta bankiyada. Bankiyada lacag bay shirkadaha qaar deymiyeen, deyntii waa la waayey. Waxyaaba action in drama meeshaas ka socda, laakiin mar walba way dhacdaa. 2023-dii bankiyada waxay la kulmeen dhibaatooyin, dhibaatooyinkaasna waa la xaliyey, waa la xalinaa mar walba. Sidoo kale bankiga dhexa wuu badbaadinaa arrimahan. Marka hawlwalin, insha Allah. Waxaan sugaynaa Bitcoin inay gaarto 130,000 meelahana inay ka dhaqaaqda. Hadday hoos imaadana diyaar baa u nahay, laakiin ha ka walwalin hoos u dhaca suuqa. Yaa lagaa dhaadhicinin suuqan inuu gali doono bear market. Suuqa wuxuu ku socdaa si caafimaad leh, si caafimaad leh buu suuqa ku socdaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah meelahan in la gaaro, insha Allah, biidn Illah. Ha ka walwalin, ku dhiiro suuqan. Waxaa noo balan ah new all time high. Waa idin salaamay dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.